Waxaa kulan iyo qada sharaf noo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda yani Federaalka Soomaaliya, Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud. Annagoo magacii culimada oo maaragtay aan sheekha kula kulannay oo noo sheegay maaragtay in yani kala shaqeyno maaragtay islaaxa dhulkan khilaafka ka jiro, in yani islaaxaas maaragtay in aan kala shaqeyno. Madaxweynaha wuxuu noo sheegay yani in dalkan cadow uu ku soo duulay uu leeyahay, cadowgaas sidii laisaga dhicin lahaa, annagana aan sheegnay in aan ku garab taagannahay. Haddii ay isu soo dhiibaan oo dadkooda isu soo dhiibaan, in la ammaangelinahayo, in yani maaragtay la maamuusahaya. Intii ka soo goosatayba saas oo kale la sameeyey. Intaasna inay yimaadaan waa uga baaqaynaa. Intii imaan weydo ama khaasatan ajaanibta ku jirto, waxaan leenahay Ilaahay cadowgiisa waayo, waa ummaddan way dhammeeyeena. In madaxweynaha waxaan ku garab taagannahay in intaas la ciribtiro.
Alxamdulilah, kulankaas aan qaadanay wax oo wax ku ool ah ayaan maaragtay ku wada hadalnay. Arrin muhiim ah ayaan ku wada hadalnay. Waa kulan aad iyo aad u fiicnaa, waa kulan ahaa kulan miro dhal leh. Kulankaasi ayaa maaragtay waxaan ku wada hadalnay ay ka mid ahayd in maaragtay islaaxgii ama dib u heshiisiintii oo u joogay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya in maaragtay aan kaalin weyn ka qaadano, aan maaragtay dib u heshiisiinta kaalin weyn aan ka qaadano. Midda kale, waxaan ku wada hadalnay in qolada khawaarijta ah annaga kaalintan aan ka qaadano ka culamo ahaan, wacyigelintii iyo wax sheegitaankii iyo isu naseexantii iyo maaragtay qoladii oo soo laan weydana in lala dagaalamo, weliba meel laiska saaro. Waxyaalaha aan ku wada hadalnay bay ka mid ahayd. Maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo suurtageliyo, annagana diyaar ayaan u nahay sida madaxweynaha uu nagu soo dhaweeyey, nagu casuumay oo maaragtay noo sheegay, waan la qaadanay, isla meel baan dhignay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynana inuu Ilaahay suurtageliyo.
Waxaan soo dhaweyneynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya imaatinkiisa magaalada Baydhabo ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ugu mahadcelinaynaa dadaalada iyo juhdiga uu ku bixinayo dib u heshiisiinta reer Koonfur Galbeed oo mideysan oo diyaar u ah inay la dagaasho ana iska cirib tirto khawaarijta. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa wejiga labaad ee howlgalka khawaarijta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan u garab taagannahay haddaan nahay culimmada Soomaaliyeed, khaasatan culimmada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad u garab taagannahay madaxweynaha si aan ugu cirib tirno la dagaalanka khawaarijta iyo afkaartoodaba.